Iska cibaadaysta buu yidhi, ma ogtahay?
Waa garta.
Waa la idin leynayaa, iska sii cibaadaystuun baan u qaatay inuu Samaroon leeyahay madaxweynuhu.
Haddii la cibaadaysanayo, isagu waa kilaha xabadda isu dhiga. Haddii shacbiga xabad lagu soo rido, haddii shacbiga xabad, maalintaa nabaddu xaggay ku maqnayd, Cabdiraxmaan? Haddii shacbiga xabad lagu soo rido, isu dhiga. Qofaan qori sidan xabadda ma isu dhigaysaan? Waanu isu dhigaynaa, qiimo kasta ay ku kacayso. D d d d d d d. Cabdiraxmaan, nabaddu hadday qaalito dad laga wacdinayo, maalintaa imaam ma Kristiyaan baad ahayd? Roman Catholic Church baad fadhiday? Miyaanad Islaam ahayn? Miyaanad nin reer Sheekh Isxaaqa ahayn? Nabadaad maalintaa garan weyday, waxaad maanta u garanayso dee cidina ku dhegaysan mayso. Dadku ajanday leeyihin. Maalintaa muraad baad lahayd, qiimo kastoy ku kacayso, qiimo kastoy ku kacaysana Gadabuursi go'aan buu leeyahy, waxa sababayna way garanayaan. Marka qiimo kastay ku kacayso dadkuma joogayaan, waana intaa. Ka noqo, ka noqo, ka noqo. Waa malakulmowdkaagii dowladdaada afjaraye. Halkaynu kala joognana waad garanaysaa. Taladaan ku siinaya, war waa ka noqo, war ka noqo, war ka noqo, war ka noqo. Haddaad noqo, war ka noqo. Haddaad sooba jeedo saacaddan waad seexataay, 9-ka habeennimaad seexatay.
Libaano, waxa niman Garxajis waxay soo qorayaan, wallaahi waxay soo qorayaan, Kaysow Liibaan Cadaala la hadal. Waxaa ku tiraahdaa inaad inuu madaxana xanuunaya, qalbadaana xanuunaysa, naga yaree macaaradnimada, naga yaree, tolnimada ku soo noqo bay ku leeyihiin. Maxaad ka leedahay taas?
Tolnimadu mashruuc maaha. Ilaahay baa iga abuuray Garxajis oo nin laandheera oo Garxajisa ayaanahay. Eeg, taa halkaa ii dhig. G iyo 3 iyo 6na ninkii samaystaabana. Tolnimana nin iga tol jeceli maba jiro. Hadda waad maqlaysaa ka Ceeri Gaaba ee Warsangeli, waad maqlaysaa ka Ceeri Gaaba ee Warsangeli la jaara, ninka 4 bilood hayay baana ee dhinac walba u rogayay, la qaybsanayay. Tolnimaanan ku ilaalinayay. Soomaaliba wada xanuunsanaysaa. Markaa tolnimo nin iga garanaya saaka taariikhda maba jiro. Garxajisna 95% way soo wada noqdeenoo iyagoo wada yaaban. Waa kuwa hareeraha iga fadhiya 24-ka saaca telefoonka igu jira. Adba Kaysa oo Garxajis baata, inaan xaq ku taaganayna waad garanaysaa. Cabdiraxmaanna inaanan dowladdiisa baabiinaynin waxaa lagu garanayaa 13 sana la socdo, 13-ka sanaba wanaagiisa ka shaqaynaya. Laakiin tala xumo maya, anigina way sadhaynaysaa, isagiina way sadhaynaysaa. Cabdiraxmaan xum, Cabdiraxmaan tala xumadaan, Cabdiraxmaan xum, Cabdiraxmaan tala xumadaan ku haystaa afar ciyaala iyo laba ilmaadeeriyiin. Dee tala maaha, maaha talo, maaha talo. Inaanan tala xumayna talada tugtaan kursiga ku saaray weeyi. Waa intaasuun.
Tolka hadduu ku leeyahay sax iyo qalad ba nagu raac ka war.
Qof kastoo Garxajisoo damiirle wuu og yahay caawa hadduu go'aankaa ka noqdo dalku inuu kala degayo, gacantiisaanu isku duminaya. Maxaan u qaban karaa markaa? Ma aamusay leeyihin oo gulwadeeya gulwadee eeg, iyadoo afarta koonaba ka gubatay. War ina Meecaad oo Muuse Ismaaciil oo Cabdi Xaamuda oo deegaankiisii fadhiyo Jaamac Gaabishdahabkii ku qabsada, waa kaa imika u hub urursanaya ee laysu hub guranayo ee car iyo car kaalay la leeyay ayaa Muuse Ismaaciil loogu tegey. Garxajiska la daynaya markaa maxay tahay? Garxajiska la daynaya maxay tahay? Waaba intaas.
Liibaan, waxaan doonaya inaad caaqil eegto arrintaa iminka ka taagan galbeedka Salal. Nimankaasi dhuljiif bay urursadeen baa leeyahay iyaga laftoodii oo niman dee diyaargaroobay intay noo aamusnaayeen lahaa baabuur bay kala jareen. Maanta haddii la idhaha go'aankan waa laga laabtay dhuljiifka iyo howlahooda, haddii la idhaha waa laga laabtay, kulley waa isku dhacayaane. Interes badanna waa soo gelayaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dee raggii ina duminayay. Bal maxaa u muuqataa arrimaha sirdoonka markaad eegtay intii ku dambeyn doontaa? Uma baxay caaqilku.
Liibaan, muud baad ku jirtaa.
Caaqilku soo noqonaya, balaa la soo wacay. Haalow, soo dhawow. Aawa waxa soo qabsaday, ow aawa waxa soo qabsaday Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamedow, buurtii baa laynii koray, firimbi baa laynii qaatay, ee rag baa dhuuntu daloosantay, rag baa lacagtooda ku baxday. 30 sano meeshii waa laii dhiibay. Adeerkaa waa ka dalka sidaan hogaaminaya. Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamed, xaggaad nagu wadaa? Adi maanta anigu kulama difaaci karo Ciro, waayo ma dhagax baa tuuraa? Dhagax miyaa? Maanta kulama difaaci karayo.
Wasiirka arrimaha gudaha maahi.
Difaacaya, war qofka horta difaacaya dad talo wanaagsan buu siinaya.
Sida
Eeg, difaacu maaha guul wadayn, doqonnimona maaha. Reerkan annagaa soo wadnay, indhana u ahayn. Difaacu waa Garxajisa oo midooba, taladiinana meel isugu geeya. Manaaha dad baa xanaaqaya. Talada wanaagsan ayaa difaaca oo reernimada iyada u difaaca oo magaca uu naga haysta, uu naga isticmaalay, ee uu naga xoqday, ee uu markii dambena naga cali abakoreeyey, ee uu inanka yara Muuse Cariya ka Muuse Cabdalle uu kala hiiliyey, anigana Jaamac noo kala hiiliyey. Dee tala xumada dadka way jebisaa, doqonnimaduna dadka way jebisaa. Cabdiraxmaan in taladu ka khaldantay qof kastoo damiir loo Garxajisa wuu garanayaa. Reer tale laga waayeyna manihin, dad garaad iyo caqli iyo maskax leh oo buuxa ayaanu nay. Ee intii talinaysay albaabka laga xidhay miyaa laga waayey? Ma Ceerigaabaa laga waayey? Ma Burcaa laga waayey? Ma Oodweynaa laga waayey? Ma Hargeysiya Salaxley baa laga waayey? Ma Saba Wanaag baa laga waayey? Ma Balli Kaliil baa laga waayey? Ma Balli Ugaar Cumar baa laga waayey? Maya, maya. Waxaa dalka caawa ka socda waa taladii Jaamac Gaabushii Ciro iyo saddex ciyaala. Waa intaa ninka doonaya caawa inuu u hiiliyana. War waxaan ka noqon dheer labada beeloodna shir isugu qabo. Wadnihii halbowlahaad waran ku haysaaye, Allahigaan ku dhaartay kiyo Hargeysa quraatay u timiyo gobolka Togdheer ayaa aan Isaaqna isma maamulo. Allahigaan ku dhaartay inaanu sii fadhiyen 5 bilood oo dambe hadday Boorama gacanta ka baxdo. Wallaahi inaanu 2 bilood fadhiyeynin. War ceebta ka gilgisha intiina daba socotaay. 5% baa ku hadhay, Garxajisuu ka jeestay. War intiina ku hadhaay, annagu annaga talada saxdaa siinayne qabta. Ha noolaadiyo guulwada Siyaad bay waxu tari lahayd, Muusay soo celin lahayd oo Subeer wal sacab ka daba tumaayey. Doqonnimadu waa haddii ninkaaga jarka ka dhacay aad ku daawato. Waa idinku doqonniimaan idin leeyahay, ma aha talo, waa idinku doqonniima. Inta jabinaysaana waa inta sacabka u qaraacaysa. War Somaliland daawada, war maamul goboleedka daawada, war ifiisaha daawada, war Hargeysa dusheeda daawada, Wajaala daawada tii ka taagnayd, war tacaawa Borama ka taagan daawada. War khudbaddii maanta dhegaysta, wixiina qanciyaa. Islaan Gadabuursi ma ku xarootay? Balorta miidiyaha Gadabuursi ka warayso, hal qof oo Gadabuursiya ma qancisay? Yaa markaa yuu la hadlayay? Ma jin buu la hadlayay mise Garxajis buu la hadlayay mise afar guul wadayaaluu la hadlayay? Maya. Khudbaddii maanta hadalkan laga rabay waxay ahayd xaaladda Boorama ka taagan. Ma saamaysay? Maya. Marka inuu tala khaldan ku jiro taa ku ogaada. Waa intaasun. Su-aaluhuna waa idiin furayi.
Mabay kala xareen weliba hawshaasi waxay u ekayd bas kasii ashaata waa laydin leynayaa inuu leeyahay madaxweynuhu yahay. Balse caaqil, waxaad eegtaa iyada laftirkeeda xaaladan iminka intan ay taagantahay haddii laga noqdo si degdeg oo ay dowladdu talaxumada awan ku naqaanaaye, intee waxayna yeeli kartaa hadday labada beelood isku fakadaan oo maalinba mid qoriga la boodo?
Labada beelood waa la kala qaban karaa, ciidan baa kala dhex geli karaa. Dadkuna markay isku yara daalaan iyagaa yar iska tegi lahaa. War dee bahashu hoggaan bay u baahan tahay. Reer dhan baanu nibuur ka tago, 90% baanu ogeyn inayna soo maayaan, na soo caayaya. Dan kama lihin. Leadershipka iyo hoggaanka ummadda aad waddo dareenkeeda lama eego, maxaa danaa la eegaa. Heeg kuwa Gaboosaa nacaayay, kuwa Faysal Cali Waraabe wax ciidagalaynaya na soo eriyanayay, maxaa danaa la yidhaahdaa? Hogaamiyuhu go'aan buu qaataa bes. Laakiin dantani waa inay ugu jirto ta mujtamacee guud. Qodobkaa ma fahantay? Markaa mujtamaca guud danta cidday ku jirto qofka ilmaha sabiga iyo suuqata joogtaa garanaysa. Marka Cabdiraxmaan tala khaldan buu qaatay, ahmiyadduna waa intaasu.
Taladan maanta la dhaliilayo, caaqile, ilaa iminka foolxumadeeda aynu arkayno, waxaa dee ila muuqata inaanu Cabdiraxmaan keligii wadine, ay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dee dad interest kale ka dhaxli meesha ay wax ku jiraan.
Jabuutina maynaan dooran, dowladaha dariska ahlaamaan gelin. Itoobiyana maynaan dooran, Soomaaliyana maynaan dooran. Innagu waxaynu dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mee waa intaasu. Dowlad kastoo Geeska Afrikana danteeday wadataa, cidday gubaysana dee yeelkeeda. Innagu kaynu dooranay mee? Kaa isweydii su-aasha ahamiyadda meesha tale weyaankii la doortay mee? Waa intaasu. Gareeqaan soo dhawow.
In go-aankii dee xeer.
Ciise isagoo le dadka khiyaami maayo ama dee hadallo kalele waasku inuu yidhi madaxweynaha ka codsaday inuu xeerkaa joojiyo. Hadduu xeerkaa madaxweynuhu joojiyo, sidaa ku joojiyo, reer Samaroontu ma degaysaayo dee waxaana imika ay Tabashadan
Qasab. Qasab, qasab, qasab. Marka iyagaa gardarrada yeelanaya, dalkan inay dumiyaan ugu talagalay, annagaaba hortooda ugu talagalay, annagaaba hortooda kale. Laakiin xeerka waxaa ku qoran sababta maxay ay u diidan yihiin isweydiiya. Marka hore buugga waxaa lagu qoray Saylac annagaa le. Hadday Burco Habar Jecla ku qorato annagaa le, xafladdan waanu u dhiganaynaa, inaguma kacayna, haa iyo maya, haa. Laakiin haddii la yidhaahdo beeshu waxay degtaa shan gobol, way degaan, waa deegaan eeg. Laakiin Saylac Ciisaale haddii lagu qoro waa daandaansi. Hargeysa Subeera walbaale xaflad daanta lagu qabanaya dee yeeli maayo, anaa aasaasoo sheegan laha, anigaan ku qoran karin Hargeysa anigaa le. Haddana aan idhaahdo Hargeysaan xafladdaa ku qabsanaya, hodhalada weyn ha laysuu kaalay, Hargeysa Garxajis baa lehe, anoo aasaase kaa. Habar Jeclo ma yeelaysaa inagoo Burco aasaasno, reer Xuseen aasaaseen, inaynu nidhaahno buug baa lagu bandhigaya xer Garxajis la yidhaha magaaladana waxaa le annaga? Maya, wallaahi dhici mayso. Labada daamada Burco is shiidaya. Laakiin waanu degnaa in buugga lagu qoraa bay ahayd. Beesha waxay deegaan ka tahay Etoobiya, Jabuuti iyo deegaanada Somaliland qayb ka mid a, ummaddaana la degtaa waa intaasu. Marka wixii xasaasiyadda kiciya waa inaad garataan. Uu 8 sanaa nabad sugid diganaya, kicinta dadweynahana nin xariif ku habaana, qabiiladana waan aqaanaa, dadkana waxaa ku habboon shaqadaydaba weeye. Eeg, dadka waxaa ku habboon shaqadaydaba weeye. Ciise iyo Gadabuursi shir weyn uu qaban lahaa intaan go'aanba gaadhin. Maxay isku haysataa buu odhan lahaa halkaa de halkaasi gar kuma aha, ilaanaa dadkii madaxweynaha buuggan habii warqadiisa soo bedela, waxaa ku qortaan deegaanka Ciise wuxuu degaa gobolada Geeska Afrika qaybo ka mid a, waxaana ka mid a magaalada Saylac. Waan degaa markaa de ma dego Ciise Jabuuti, Gadabuursi ma odhan karo. Hadda ayaa idin dhalo idin abtiyaanu weydiinaynaa. Eeg, laakiin annagaa laa la yidhi. Marka qodobka xasaasigii waa kaa ee ummadda kiciyey. Marka ugaaska Gadabuursina reerkoodu raacaya. Cabdirasaaq Khaliif baa halkaa ka baxay oo Cirre saaxiib ahaayeen oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa. Dadku waayo yuu god yuu yahay ugaas Gadabuursaa la yidhaa haddii Gadabuursi dhimanayo technical loo dalbado.
Liibanow, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynihii Imaaraadka ku maqan yahay. Taa maxaad kale? Madaxweynihii Imaaraadka ku maqan yahay qaar baa leba reer Somaliland, shacabka Somaliland qaar baa aaminsanba madaxweynuhu inuu Imaaraadka ku maqan yahay. Taa maxaa kale leedahay? Dadka qaar baa aaminsanba inuu madaxweynihii Imaaraadka ku maqan yahay. Dad badan baa taa aaminsan. Maxaa taa ka leedahay?
Dee horta madaxweyneba dalka Muuse ugu dambeeyey, isna Imaaraad buu ku maqnaa. Kii kale madaxweynayaashana waxaaba ka noolba Daahir Riyaale iyo Muuse, labadina Imaaraad bay wada fadhiyeen. Marka madaxweynuhu waa runoo dee Imaaraad buu ku maqan yahay. Sababtan Cirraba inagu yidhi dalka cid xukuntaba garan maayo, waynu ka baaqsan karayna inagu yidhi masiibada dhacday. Tan caawana cid baajisa aynu daydeyno. Haa, dalka madaxweynuhu Imaaraad buu kaga maqan yahay. Daahir Riyaale, Cirra, Muuse ugu dambeeyo, intii kale way dhimatay, Cigaal iyo Siiraanye, labadina Imaaraad bay ku maqan yihiin. Cirraaba inoo sheego oo yidhi waynu ka baaqsan karayn hadduu Muuse iyo Daahir Riyaale joogi lahaa malaa weeyaan muuj.
Si daay kole arrintaas.
Laakiin waxaad Laakiin waxaad moodaa caaqil heedhe.
Ma dhegeysid? Ninkaadii yarkaada saaxib maanta waliba hadlaysaa. Maanta waxaa hadlayay isaguna Daahir Riyaale.
Yaqaan uu soo codsaday.
Daahir Riyaale wuxuu u ekay hadalkiisu kixin inuu ka qayb yahay oo wuxuu yidhi de Cabdiraxmaan Budurayuu lahaa maryan madaxweynaha isagaaba caqabadigu ahaa. Hadalka Riyaale haddaad dhegeysatay, muxuu macnaheedu sheegaya hadalka Riyaale ka hadlaya?
Siintu way suuraysaa. Cabdiraxmaan intuu Siiraanye la shuraakoobay ayuu ka tuuray Daahir Riyaale. De markaa ninka siyaasiga inuu arsadana waa iska caadi. Cabdiraxmaanna guddoomiye baarlamaan buu ahaa, kana madaxweynu ahaa. Marka laba position oo qaranku ay lahaayeen bay ahayn. Siyaasiyiintuna inay isqanjiiriyaan dee xaq bay isugu leeyihin. Arsi siyaasadeed wax la yidhaha baa iska jira. Taas waa ashkhaas. Su'aal kale.
War ma anigu ku socdaa Kayse.
In yar, in yar su-aashaasun. Horta mushkiladaha taagan maanta waxa ugu weyn intaa reer Awdal, laakiin dalka oo dhan waxaad moodaa in hangoolba hangool suran yahay oo Maroodijeex labadii ban baa la ilaalinayaa. Tog Dheer inuu Ramaax dee awaad ku noqday baa muuqata. Gogol baa taala halkiisana, haddana xabad waa dee laisla hor fadhiya una waanay dhicin. Markaa san oo dhan oo hangoolo oo dalka la wada suray aad eegto, ma u eg tahay in dowladdan inoo wadaba in imaarad la noqdo, dalka la kala jarjaro?
Liibaan waa soo noqonaya, waa la soo waca.
Dareenku wayna tusaya in ummadda la kala goynayo. Maantana dee Gadabuursisa looguma daawadeen in gobolku gubto haddii la jeclo qaranbe ay jirto, ummadda la doonaya in la isku hayo, iyadoo dhinac walba la taabto, dhinac walba laga qaylisiiyey. Dareenka ummadda, yacni gobolkii dhammaay 250 milyan cashuur bixinayay lama kiciyeen. Talabaad, maalintii dhaweytalo inta wasiirada la shiro, odayaal la shiray buu yidhi Ciise hubbay sitaan oo ii qaateen, jidkiina way gooyeen. Miyaanay macnaheedu hayn Gadabuurso hubii soo qaata? Eeg, waa ciyaalka maalinta Khamiista gelinka dambe jimcihii baa imanaya, subaxa intay tukadaan bay iska seexanayaan, culimadaa wacdinaysaa. Eeg, miyaanay ahayn markaa Gadabuurso hubii soo qaata? Markaa Cabdoo khalad, xisaabtu way khaldanta. Waa ka gobolka gubanaya, caawadan gubanaya, khudbadii Ciro saamayn ma ku yeelatay? Maya. Islaan muuska iibisa oo Gadabuursiya kuma yeelan. Haddii ay islaan Gadabuursiya ku yeelatayna, aniga anaa ku soo qabanaya. Hadda waxaad tiraahdaa intaasaan u qushuucay. Lama helayo shaksi Samaroon Siciidoo sinjigaa ku abtirsada oo khudbadii Cira ay saamayn ku yeelatay. Weliya bilay ka ta yaa markaa lagu waday? Ma Garxajis mise Habar Jeclo? Maya. Mise Dhulbahantii tegey mise Jabaan iyo China ku socotay? Yuu la hadlay? Dee waa ciddu la hadlay baynu isweydiinayna. Soo dhawaada, yaa kale su-aal qabaa?
Aniga qabaa. Marka Liibanow, haddii dee madaxweyne saa u shaqeynayo oo tii Saylac aan aragnay, tii kale sawiriyadana Sacad Muuse aan aragnay su wax ka socday, madaxweynahani yuu la shaqeynaa? Marka yuu soo shaqeynaya? Anigu taan ku waranay taa wey, yuu shaqeynaa madaxweynahani? Ma berigii mucaaradkana
Maba shaqaynayo, waa lagu shaqaysanaya. Maba shaqaynayo, waa lagu shaqaysanaya. Waa taladii Jaamac Gaabuush.
Yaa ku shaqaysanaya markaa?
Saddexdii ciyaala iyo Jaamac Gaabuush, dadka diyaaradda sii saaran soona saaran.
Dadkaasina iyaguna
ama aakhiru inoogu talin lahaa ama adduunyada xun baynu ka fahmi lahayn. Isagaa shaqaynayaba.
Marka
Sababtan ay ka xaraabaysanayaan maalin walba xaflad yar sawir geynayaan. Halkan caashaha kule shirkan cadaaladdaa la yidhaa, shirkan aidiskaa la yidhaa, kamaradan waxaa lagu xiray suuqii waa heen, hoolkeer waa madaxtooyada, waa la wadwataa un. Heeg, nin baa Saylic baa beri loodhan jiray Saylic maqas cira sawir baa la yidhaa, way wadwataanuun. Maalin walbana waxay odhanayaan meeshan ka hadal, wax allaala wax lagu hadlayo iyo wax la qabtay iyo wax socda. Subaxba hool yarun bay gelinayaan, way socdaan, way wadaan, way xafladan tii teere isagoo xataa kusoo socday dadku ku qayliyey. Meel uu socdaba ma isaga garanay. War yaa ka qabto islaama haddaba? War yaa ka qabta? Lugtiya gacantii bay kala jabiyeen oo garbiina way yareeyeen. War yaa islaama oo haddaba uu gurmado ka qabsada? Garxajiskii ka qaban laya kartidii xiniyaa lahaan albaabka laga soo xidhay. Nin karmeedkii dad tale laga waayay manhina waanu buuxnay. Nin tarmeedkiina waa albaabada laga soo xidhay. War yaa islaama ka qabta? Way silciyeen.
Oo marka Garxayska ma afartaa nin iyo saddexdaa nin ayaa jir oo ayuu kaliya ka wataa, cid kale ma haya miya anigu?
Oo walaal hadduu.